Furitaanka tartanka kubadda cagta oo jaamacadda Alfa ay u qabatay ardayda dugsiyada sare caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo maamulka jaamacadda iyo mas-uuliin kale. Gudoomiyaha jaamacadda Alfa University Cabdiraxmaan Maxamuud Maal oo isagu ka hadlay goobtaasi ayaa ka warramay tartankani, waxaanu yidhi:
Waxaa aad iyo aad caawa nasiib wanaag noo ah inaannu halkan ka furno tartan ay ku kulmi doonaan 8 iskuul oo dugsiyada sare ah oo ka kooban gobolka Maroodijeex. 8-daa iskuul oo aanu kala qaybinay 4 iskuul oo ku ciyaari doona garoonkan oo iskugu jira laba maxaan rahdaa kuwa publica ah iyo kuwa laba ah kuwa privateka ah. Garoon dhinaca kale ah oo isaguna ay ku ciyaari doonaan 4 iskuul oo ah laba maxaan rahdaa publica iyo laba private ah. Caawa halkan maxaan rahdaa waxaa isku haleeli doonaa maxaan rahdaa iskuulka ama dugsiga sare Aljasiira iyo Gacan Libaax. Maaha markii ugu horreysay ee jaamacadda Alfa ay soo qabanqaabiso tartan noocan oo kale ah. Kal hore ama sanadkii hore inaga tegey waxaanu qalabka maxaan rahdaa isboortiga u qaybinay iyadoo ay nagala qayb qaadanayso maxaan rahdaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Waxaa kaloo aanu koobabiyo siinay maxaan rahdaa garoonka Xawaadle dhalintii ku ciyaaraysay. Waxaanu siinay maxaan rahdaa xarunta agoomaha ayaanu qalab iyo siinay maxaan rahdaa iyo dareyskii ay ku ciyaari lahaayeen. Waxaanu siinay dugsiga sare ee magaalada Arabsiyo.
Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay goobtaasi wasiirada wasaaradaha waxbarashada, ciyaaraha ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey tartanka kubadda cagta.
Waxaan iskugu nimidnay oon aad iyo aadna ugu mahadnaqaynaa jaamacadda Alfa oo ciyaaraha inagala shaqaynaysa, waxbarashadiina wax badan arday aan awoodin inay iska bixiyaan taageerooyin fara badan siisa, oon abaalkaa kalena u hayno. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa, waanan dhiiri gelinaynaa.
Caawa waxaan ku faraxsanahay inaannu ka soo qayb galno furitaanka 8 iskuul ee caawa ku tartamaya kubadda ee ugu soo qabanqaabisay jaamacadda Alfa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon salaamayaa labada garab ee ka kala socdaan ciyaaruhu, ee maxaan ku dhahdaa bariya galbeedka, iyagana waan salaamayaa. Ardayda haddaba waxaa loo samaynayaa inay fahmaan weeye.